Kulan iyo dood cilmiyeed looga hadlay sidii loo heli lahaa jawi iyo xaalad ay ganacsiyada bilowga ah, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe ku dhex shaqeeyaan, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen khubaro ganacsi, ganacsiyada bilowga ah, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, bangiyada, shirkadaha ganacsi ee waaweyn, dhallinyarada, bahda waxbarashada, xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa soo agaasimay Machadka Hal Abuurka Tiknolojiyadda iyo Ganacsiga IITA ee jaamacadda Simad, waxaana kulanka khudbado ka jeediyey madaxda bangiyada dalka, wasiirka ganacsiga iyo madaxweynaha jaamacadda Simad. Sidoo kale intii kulanku socday waxaa isla goobta lagu qabtay dood cilmiyeed kulanka qayb ka ahaa oo ay ka qayb qaateen qaar ka tirsan ganacsatada magaalada Muqdisho, waxaana lagu iftiimiyey qodobo muhiim ah. Doodaas kadib waxaa kulanka ka soo baxay baaq tibaaxaya qodobada ugu muhiimsan oo ay tahay in la hirgeliyo si ay ganacsiyada yaryar u guulaystaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh, waa inay abuuraan jawi iyo xaalad ganacsi ee ganacsada Soomaaliyeed ku shaqeyn karaan, iyadoo isbedelo iyo dhaqangelino waaweyn lagu sameynayo duruufaha dhaqaale, shuruucaha ganacsiga, dhammaan howl kasta oo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe u horseedi karta inay baraaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay fududeysaa, khafiifisaa, ayna sidoo kale dhintaa lacagaha diiwaangelinta ganacsiyada yaryar ee caqabada ku ah dhaqdhaqaaqa suuqgelista iyo guuleysiga ganacsiyada yaryar ee halbowlaha u ah dhaqaalaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay sameysaa shuruuc lagu taageerayo ganacsiyada, sida sharciga ganacsiga yaryar, Startup Act, sharciga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, SMEs Act, shuruucda ilaalisa sumadaha iyo fikradaha ganacsi, Copyright Act, iyo dhammaan sharciga aasaas u ah habsami u socodka guulaha ganacsiga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay abuurtaa sanduuq maalgelin oo fursad siinaya dhalinta iyo ganacsiyada aadka u yaryar, kana caawiya caqabadaha helista maalgelinta ee ragaadiyey in badan oo ganacsi iyo fikrado wanaagsan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay abuurtaa jawi ay ganacsatada yaryar ugu shaqeyn karaan suuqa dhinac kasta oo ay doonaan, iyagoon cabsi weyn ka qabin badeecadaha dibadda ka yimaada ama shirkadaha waaweyn ee dalka iyo kuwa ajaanibta ah inay suuqa ka saaraan. Dhanka kale, bangiyada iyo shirkadaha waaweyn waa inay abuuraan jawi ay ganacsiyada yaryar ku kori karaan, iyagoo siinaya taageero ay ugu horeyso maalgelin iyo kobcin, muhiimad gaar ahna siinaya in la ilaaliyo fikradaha iyo hamiga hal-abuurka dhalinyarta.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, oo ka hadlay dhinacyo badan.
Runtii barnaamijkan aynu maanta fadhino waa barnaamij muhiima oo kor u qaadaya horumarinta iyo ganacsiga yaryar iyo hal abuurka ganacsiga dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo sidii loogu fududeyn lahaa fursadaha maalgashi ee waddanka. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaarad ahaan, ka wasaarad ganacsi ahaan, waxaanu aaminsannahay muhiimadda uu hal abuurka dhallinyaradu u leeyahay kobcinta ganacsiga xorta ah. Waa wax lagu farxo in runtii maanta isha dhaqaalaha iyo shaqo abuurka ee waddanka ganacsiga yaryar, ganacsigeenna ah, ganacsiga yaryar inuu ka wada dhexeeyo dalka, ka shaqeeyo, maamulaan dhalinyaro iyo haween. Dhalinyaro iyo haween ayuu noqday awooddii dalka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi. Aadna waa u bogaadinaynaa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay qaranka u qaabilsan tahay sidii loo horumarin lahaa loona kobcin lahaa ganacsiyada dalka. Sidaas darteed wasaaraddu, iyadoo arrimahaas ka duuleysa iyo waajibaadka kale ee shaqo ee saaran, waxa ay diyaarisay oo ay dhammaystirtay siyaasaddii lagu hagi lahaa laguna horumarin lahaa siyaasadda ganacsiga yaryar.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog.